Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Etoobiya inuu saaro waa uu ku hungoobay, ilaa iyo hadda waa uu ku guul daraystay. Waxaana, ma arkaysa, xaajadiisu hadda ay tahay inuu erge u dirsado Etoobiya. Marka yacni shalay waxaa dadka Soomaaliyeed loo sheegayey, annagu waxaa weeye Etoobiyaan waa cadowgeena koobaad, Etoobiya Al-Shabaab waa cadowga koobaad ee Soomaaliya. Sidaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka akhrinayay beenta markuu afuufayay, isagoo sheegay baddeenna kama gorgortamayno, haddana uu leeyahay Etoobiya haddii annagu badda ay noo soo marto waa diyaar, access waan siinaynaa. Ereyga access macnihiis waxaa weeye dhaqdhaqaaq waaye. Access baan siinaynaa oo macnihii base military baan badda ka siinaynaa, bal annaga hanala gorgortanto, Lughaye iyo Saylac annagaa siinaynaa iyo meelihii kale oo ay rabto, keliya ha noo ogolaato inay annaga nala macaamisho si macnihii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan aan u qabsanno gobollada Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool. Intaasi markaan gacanta ku dhigno, sifo aan, ma arkayse, Muqdisho hantida ay ku leeyihiin dadka dhulkaasi webiyada deganna intaan u addoonsano dadkooda, guryaha aan ka dhacno sidii 91-dii Daaroodka aan yeelnay oo kale aan u baabi'inno, waxna weydiiya iyo maamul nagula xisaabtama si aan loo arkin, iyo weliba in dalka Soomaaliya sida aan rabno annaga sharci aan ugu dejinno oo qof nala xisaabtama aan loo arkin. Marka walaalayaal, ma arkayse, macnihii sheekada Xasan Sheekh Maxamuud gacantaan la goyn karin waa la shuminayaa ayuu wadaa. Itoobiyaankii haddii, ma arkayse, macnihii hadda sheekada ay la xumaatay, ay la qadhaadhaatay, uu arkaayo in siinka dheer ay u soo dhow yihiin, ay soo socdaan, hadda wuxuu soo dhejiyey, ma arkayse, macnihii nabad baan rabaa, wada hadal baan doonayaa. Hadda maxaa ka wada hadlaysaan idinku? Wadahadalka aa wada hadlaysaan adiga Itoobiyaanka waa maxay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Su-aasha meesha taagan, Xasan waxaa weeye shalay isagaa lahaa koobaad, haddana
Ma u malaynaysa adiga nin Yahuudi ah inuu nin kale Yahuudi uga helinayo nin Muslima? Intaasuu fahmi layahay ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh. Intaas keliyuu fahmi layahay ilaa hadda. Marka yani wax lagu jela ma laha, yani wax allaala wuxuu isaga uu isku taraagareeyo, uu rabo inuu sameeyo, wax u soconayo ma laha aslan raggan meesha ay joogaan. Markii waa adigoo walaalka maaragtay saaxiibka adoo uga dacwoonayo maaragtay saaxiibkiisa kale oo isaga ay saaxiiba yihiin. Marka macquul maaha yani waxa isaga uu ku kacay. Marka ninkan aqoon dhan uma laha, isaga dowladnimada uma laha. Mushkiladiina waxay tahay xataa dowladnimada aqoon darre waa dhici kartaa, laakiin waxaa lagu kabaa team oo yaqaana shaqadii. Hadda waagii Farmaajo wuxuu u yeeray dadkii 21-kii sano Soomaaliya Siyaad Barre la shaqaynaya iyo wixii ka horreeyey ayuu isugu keenay meel, talow ka qaadanaya. Ninkan maaragtay isagoo xataa nin yani oo wuxuu aaminsan yahayba isaga ninka Siyaad Barre la soo shaqeeyay inuu yahay nin yani oo maaragtay aan jirin oo yani oo dhibaatada waddanka u keenay. Isagana waa ilowsan yahay inuu isaga uu ahaa ardaydii Siyaad Barre.
Waay.
Marka waa insaan mutanaaqid waay.
May, Laakiin sidee isu qaban kartaa?
Sameynaya contradiction.
Etoobiya iyo Shabaab waa isku mid, waa cadow.
Hayga baxdo iyo haddana ergaan u dirsanaya, say isu qabataa?
Ninkan fili ujeedada uu ka leeyahay dhan go-aan ma aha uu ku gaaray isaga, yani bixitaanka iyo joogitaanka Etoobiya ma aha go-aan keenay siyaasadda Soomaaliya, yani road mapkeeda inuu ku socday in Etoobiya ay baxdo ma ahayn. Siyaasad waxay ahayd oo isaga xanaaqi keenay ahayd isaga. Marna Somaliland uu ku xanaaqay oo maaragtay oo iyaga ay wax siiyeen, marna wuxuu ku xanaaqsan yahay Puntland, marna wuxuu ku xanaaqsan yahay muxuu ahaa Baydhabo. Xataa haddaad dib usoo noqoto, waxaa arkaysaa gabadhii joogtay sababta ay ku baxday markii la weydiiyey, yani iyagoo ay og yihiin nimanka caddaanka, wuxuu ka xanaaqay keliya why ay Puntland ay ula safatay, ay ula hadlaysaa. Marka waa nin yani waxa waaye tartan wuxuu ku jiraa isaga, marna Hebel Madoowe, mar wuxuu ku jiraa Siciid Deni, mar wuxuu ku jiraa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Maba ahaba head of state ninkan dhaqankiisa markaa aragtay yani.
Waay, qofka macnihii madaxweynaha ah haddii qof ficiltan uu kala dhexeeyo, haddii mas-uul qaran uu yahay, sow ma ahan inuu meel iska dhigo xifaaltanka gaarka qof kala dhexeeyo marka danta qaran ay tahay?
Tan hadda aan kuu sheegayo, tan hadda aan kuu sheegayo Soomaaliya, isaga hadda yani xumaan uu u qabo maaragtay Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Mushacaarif Min ayuu rabaa inuu dadkii dhan u baabi'iyey isaga. Markaa fiiri bal siyaasadda wuxuu kusoo noqday, waa nin dhan yani loo doortay aabbihii guriga oo la tartamayo wiilka yani garguuranayo la tartama.
Waay, aqoonyaan
Hadduu caano daadiyo waa ka daba daadinaysa.
Ha, aqoon-yahan Muxsin Xabiibo, madaxweynaha waa sharci ilaaliye, waa ninkiina la rabay inuu wax macnihii ilaaliyo oo saxo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa qaabka uu u dhaqmayo markaad u fiirisid, kursigan waan joogayaa, haddii kalena dalka dagaal baan gelinayaa, wax iga dambaynaya male, qaabkaasi inuu u fikerayo ma moodaa?
Xataa hadduu qaabkaas u fakeri lahaa, aniga waa ku ayidi lahaa. At least meelaan usoo raaca ay noqon lahayd. Iyo waxaan ku tilmaamay ninkan inuu hiigsanayo kursigaas, yani ilaa iyo the next 20 years kale inuu rabo inuu fadhiyo, waaba arrin aan markaas aan kala xaajoon karo waay, mise aan ka tabaabujeysan karo. Laakiin isaga xataa tii uma socdo isaga, aqoonteedana ma laha iyo siyaasadeeda iyo diblomaasiyadeedana ma laha. Yani waa nin, waa ujeedaa nin yani waxa waaye rabo in maaragtay wax walba wuxuu ka dhigtay isaga NGO-yada uu ka shaqeynaya. Baawarkan aan kaa ijaara, waxaan u ijaaraa hay-addan, adiga ha maya, adiga shalay markii aan maqaayadda fadhiyay anoo fadhiyay ima aadan salaamin, mid daarooda dhinacayga fadhiyaa salaamtay, then khalaas waay, adiga baawarkaaga bisha dambaan kaa ijaarana. Waa nin saas u dhaqmaayo waaya.
Waay, marka dhaqanka noocaasi mid isaga maskaxdiisu ka soo go'day miyaa ra'yigaaga, mise waxaa weeye ninkan meel kale laga hagaaya, maskax kale hagaysa?
Ninkan wax hagaaya ma laha, dadka iyagaa isqaldaaya mayna. Ninkan doqonnimada isagaa u dhashay, wuxuuna keenay nacas, kuwa nacasa agtiisa uu keenay. Yani siyaasadda fiiri, yani waa ninkii wax loo jeedo rabo inuu inkaro waayo. Yani wax adduunka oo dhan maaragtay ay ka wada hadlayaan, codadkii duubnaa. Hadda arrintii ugu dambaysay haddaan kasoo qabanno oo maaragtay kursigan hadda oo aan joogtada ahayn oo Soomaaliya la siiyey, yani waa yani waxaa 2018kii ayaa maaragtay la apply gareeyey oo loo ballan qaaday si yani adduunyada ay uga soo muuqato. Marka kursigan faa'iidada ugu jirtay dhan Soomaaliya maxay tahay ilaa hadda? Ilaan Soomaaliya go-aan kama gaari karta, ma waxay ka gaari kartana ma laha. Waa mansab tashriifi ah waay, oo bis inay dhegaysato waxyaabaha oo socda adduunka. Ictiraaf kaamil ay u tahay. Markii hore waxay qabtay Soomaaliya waxa la yidhahdo ictiraaf damni. Hadda ictiraaf damnigay rabaa inay ka baxdo kursigan marka la siiyo, macnaha waa ictiraaf kaamil inay tahay dowlad oo sovereign kale inay tahay. Adduweynihii oo dhan ayaa markhaati markaas ka abrike meeshii laga siin lahaa meeshayba fadhidaaba iyada. Intaas keliya ayaa horta muhiim u ah. Tii dadkii ka soo shaqeeya xataa inuu dhaho thank you waa uu diidan yahay. Waa nin tartan ku jiro waa. Marka muxuu kala tartamaa? Dadkii wuxuu u sheegaa anaa soo dhameeyey. Ninkaan la yidhaahdo Fiqi xataa wax meesha la sheegayo oo dhan isaga shuqul kuma lahayn, waa iska fadhiyey meesha, maba ogaba isaga xataa inay isku guulaysteen in kale. Gadaal dambe le loogu sheegay markii ninka uu dhamaystay hadalka, aa la yidhi annagaa ku guulaysanay, annagaa ku guulaysanay miya ahaa? Microfonkii uu qabsaday, waxaan jirin oo meesha ka hadlay iyo mawduuc aan jirin iyo.
Ficil iyo maaragtay iyo Farmaajo iyo kuwii kale iyagana ma dhaamaan. Nin kastana waxa waaye Soomaalidii siyaasadii iyo dadka horboodaya Soomaaliya kulligooda waa 80% waa isku wada caqli waay. Nin kastana wuxuu kasoo qayliyey meesha uu joogo, xataa Khayra waa soo qayliyey, qof kastaa soo qaylinaya yani. Wax weynna maaha yani kursigaan.
Maya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud thank you ama mahadsanid inuu dhaho Farmaajo iyo dadkii shaqadan kasoo shaqeeyey, maxaa u diiday?
Maya, isaga xataa thank you lagama rabin, waxaa laga rabay laakiin xusid processka suu u socday.
Xusidda ayaaba thank you ah. Xusidii maxaa u diiday?
Ayaa thank you ah. Xusidii de wuxuu u diiday aan ku dhahay yani maaragtay ficilkan hadda uu ku hayo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo uu ku hayo camal waa idani. Marka waa nin dowladnimadiiba wuxuu u qaatayba waxay oo personal ah ayuu u qaatay. Maba ogaba isaga in Soomaaliya ay weligeeda ay harayso, laakiin madaxweynaha uu berri ka tagayo meesha. Marka isaga wuxuu u maleeyaaba Soomaalidaba inay madaxweynaha ay tahay, ma aha yani madaxweynaha inuu Soomaali u yahay. Marka waa nin qaabkaas u dhaqmaayo waa isaga. Wuxuu kala saari laayahay isaga inuu yahay nin waddanka u dhashay oo baashaana meerta ay tahay ay soo martay, laakiin isaga wuxuu u maleeyaa in isagaba Soomaalida dhan magacanta inuu ku hayo isaga uu kursigaas inuu u isticmaalo awood oo maquunis ah. Hebel anaa ka qaaday, hebel aan
Soomaaliya oo dhan marka ma lambar 4 iyo ma arkaysa macnihii Balcad miya iyo Ex Control Afgoy? Ilaan Xasan Ilaan Xasan dowladdiisu hadda kama taliso gobollada Soomaaliya oo dhan.
Waa wax adduunka lagu Xamar hataa kama taliso, iban Muqdisho kama taliso. Marke ninkan waxaan ku yidhi maamulna diyaar uma ahaba isaga. Marke waxayna wuxuusan ugu ahayn waxa waaye aqoon darriya u geystay isaga, aqoonta uusan lahayn awgeeda maaragtay uu isaga yacni qaladaadkan uu galaa. Midda kale, dowladdan hadda adiga aad sheegaysid mise waxa dowlad maxay tahay? Dowlad waxay tahay waa wax governance ah oo wax walba iyada ay hoos imaadaan. Soomaaliya hadda maxaa hoos imaaday? Yani dowladdiisa banki shuqulkuma laha, wakaalad betrol shuqulkuma leh, wakaalad ganacsi shuqulkuma leh, iskuul shaqo kuma laha oo dowladda ay leedahay, isbitaal dowladda ay leedahay ma jiro, xataa night club oo dowladda ay leedahay ma jiro sidii xuruuba.